Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo ay wehelinayaan xogeeyaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde, Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxa ay soo gaadheen gudaha magaalada Gabiley. Wafdigaasi intii aanu gudaha magaalada Gabiley soo gelin, kantaroolka bari ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kaga hortagay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee magaalada Gabiley, waxaanay usoo gelbiyeen wafdigaasi shaaracyada waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley, iyagoo kusoo wareejiyey gudaha magaalada Gabiley. Wafdigaasi oo mudaharaad kala kulmay qaar ka mida dhallinyarada reer Gabiley ayaa haddaba waxaan dhallinyaradaasi wax ka weydiinay waxyaabaha sababay in ay ku mudaharaadaan wafdigani.
Marka waxaa soo abaabulay dhallinyaro beeshaa beeshii soo saartay ee soo saartay. Markaa waxaan garanay ninka madaxweynaha xajiinta mariyey inuu haddana gobolkii mar labaad xajiin mariyo. Hadaluu maanlood baarlamaanka dhexdiisa hadal xaraf lahaayoo ka yidhi oo aad noo damqaya, wuxuu madaxweynaha qarankaa waalan. Hadduu madaxweynaha qaranku waalan yahana, dalkao dhan baa waalanaya oo wax inaga yeelaya maaha. Marka annagoo tii ka jawaabna, waxaan nidhi ka hortaga ninkii Bashiir oo iska qabtay, maadaamuu magaaladii horumar ka socotay uu inaga hor joogsanayo. Markaasaannu abaabulaan ku mudaharaadnay, kabaaru taagnay, annagoo diidana inkaar nagaga timaada madaxweynaha, maadaama beeshiisii nahay.
Mukhtaar Guuleed Riiraash, kana mid ah dhallinyarta gobolka Gabiley, in badanna lay garanayo, in badanna aan garanayo. Waxaan marka hore raaligelin u jeedinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo uu hadal meelka dhaca oo aan u qalmin au soo jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada laga soo beelaha gobolka Gabiley ay soo doortaan ee ay u soo doorteen baarlamaanka, kaasoo sidii lagu soo doortay.
Dhinaca kalena, wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay haweenweynihii iyagu maanta taageerada weyn u fidiyey, islamarkaasina kusoo biiray xisbigani.
Halka waxaa jooga garabkii ugu qiimaha badnaa ee Gabiley, dadkii ugu muhiimsanaa oo ku soo biiray xisbiga Wadani, ayagoon cidina u sheegin, cidina u yeedhin, gartay maanta halkay dantu taalla inay tahay Wadani.
Maalidu waxay ku maamaadaan nin weyni wadkii uu yaqaanaa. Waxa weeyaan nin walibana dantiisa wuu garanayaa, ha iska khuriyo. Nin waliba halkay dantu taallo wuu garanaya. Annagu maanta waxaanu garanay inay taallo Wadani.
Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Wadani Axmed Muumin Seed iyo Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo iyagu soo afmeeray munaasabadaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan nii soo dhawaynaynaa. Waxaynugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaynugu soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani, waxaynugu soo dhawaynaynaa annagoo u dhan. Waxaan walaalayaal mar inaga raalli gelinayaa, waxay maanta ahayd safarkan inuu ku soo raaco guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Sababta u habsaamay maanta waa isku sheegi mayno. Waxaad ogtihiin in dalka dhibaato badani maanta ina hadhaysay, in siyaasaddii dalku heehaabayso, in nabadgelyadu meel adag marayso. Sidaa daraaddeed waa niga raali gelinayaa, salaanuu iniga sidana waa ni gaadhsiinayaa.
Halkan marka aan soo soconnay waxaan arkay maayarkii oo taayira tuurtuuraya. Maayarku waa maayarkii degmada. Waxaan u malaynayaa abidkeed maayaradii Gebile soo maray maayar yacni qaabkan u dhaqma muu soo marin. Maalin dhaweed odayaal innaga ah ayaa si fiican u qadeeyey. Waan taageersanahay inay qadeeyaan, waayo hantidii ummadda la luusanayay hadday in yar ku qadeeyeen oo iyaga in yar caloolahooda dib u noqotay, waxba maaha. Waa wax taban tare baan leeyahay aniga laftigayga, waa hadalkayga lagu qadeeyey.
Hase kastaba ahaatee, imaatiga wafdigani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowr bilood ka hor laga hor istaagay gudaha magaalada Gabiley inuu usoo galo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo laga celiyey kantaroolka Caabudla ee bariga magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsat, magaalada Gabiley.